Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: duqa magaalada Muqdisho oo ka digay weeraro gobolka Banaadir ay ka geystaan Al-Shabaab iyo ciyaal weerarada hubaysan ee rabshadaha ka wada magaalada Muqdisho. Ururada siyaasadeed ee Puntland oo Madaxweyne Deni ku eedeeyey inuu wado qorshe uu ku doonayo inuu kusii kororsado hoggaanka maamulkaas. Xulka qaranka dalka Argentina oo 36 sano kadib ku guulaystay koobka kubadda cagta dunida. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn: dowladda Yukrein oo diidan wadahadallo nabadeed oo lagu dhammeeyo colaadda ka taagan dalkaas, iyo 11 qof oo ku dhaawacantay dooni ay saarnaayeen oo maraysay dalka Myanmar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan 19-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door karoona ayay hayeen. Warkaasoo fidsan waxaa la diyaaraa waryaena Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saaraheena subax, Axmed Dirir Nuur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka digay weeraro ay gobolka Banaadir ka geystaan Al-Shabaab iyo ciyaal weerada hubaysan ee rabshadaha ka wada magaalada Muqdisho. Ifraax Axmed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale ayaa ka digay weerar hor leh oo ay Muqdisho ka geystaan ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay ku milmeen shacabka Muqdisho, isagoona ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir inay ka hortagaan falalka amni darre ee Al-Shabaab Muqdisho ka geystaan. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa cadowga ummadda ku tilmaamay ciyaal weerada, iyada oo rabshado ay ka geystaan Muqdisho, xusayna in aysan waxba isdhaamin ayaga iyo Al-Shabaab.
Wuxuu gelayaa guri, wuxuu ka soo baxayaa guri. Guriga dadaa degan, dadou diris leeyahay. Dadkaasoo ma isweydiiseen baahashaan wariiriga oo kugu dhex nool haddii aad iska dhaafto wariiri buu ku dhaafay amase waa ku qaniinaya? Horta hadaad funaanadaada iyo shaarkaaga intuu dhexal iyo jirkaaga haddii inta wariiri galaataado wariiri leewaay haddaad tiraahdo oo wariiri maku nabadgeliha? Laazim waa ku qaniinaya, soo maaha? Cadowgu waa ku qaniinayaa. Haddaad istiraahdo ka sii jeesana, asaga kaa sii jeesanaya. Marka waxaan rabnaa inaan wax meel ka dhiganno. Nafta bini aadamka cadow waxaa ku ah midka lidiga ku ay kasoo horjeedo, ama magac ha la baxa Shabaab, ama ciyaal weerar ha la baxo, ama tuug burcad ha ahaado, ama mid kaloo qorasito ha ahaado. Cid kastoo ay kugu soo jihaysan oo inay ku dishuu socoto, adigu cadoway kugu tahay. Cadowgaasina waxaa looga hortegi karaa wadajiraa looga hortegi karaa. Waxaa la yidhi ciyaal weeraa la yidhi, saan ciyaal weer u haynay waxay noqdeen hadda gangis, Brigate Rosso, qashka oo dhan waxay noqdeen guruuba xoog leh. Ee habeen dhoweed waxaan soo qabanno laga soo qabto noola keenay niman tooshashka ay wataan faarahan oo kale ah, oo qofka isha looga indhaha looga qabto usan waxba u jeedaynin. Baangadaha ay wataanna dhir annaga nala eg, midyaha ay wataanna gacantaydan ka dhaadheer. Adiga marka ninka xabad kugu dilo iyo ninka baangad kugu dilay, kii midi kugu dilo waa isku mid, soo maa? Dil waa dil.
Dhinaca kale duqa magaalada Muqdisho ayaa hay-adaha amniga ku eedeeyey inay ka gaabiyeen sugidda amniga caasimadda. Waxa uuna sheegay in aysan jirin qorshe sax ah oo lagu hagi kara amniga in aysan hay-adaha amnigu samaynin.
Dadku waa isweydiinayaan, magaaladan Muqdisho maamul male miya? Aawo hay-adihi amniga? Aawo maamulka gobolka Banaadir? Aawo degmooyinkii? Aawo waaxyihii? Aawo laamiyaa? La isweydiinayaa. Marka inaan intaan magac iska qaadanno aan meelaha ku shaarno caqli miya? Maya. Waxaan kaloon suuragal ahayn cid kasta meeshay joogto inay dowlad ka noqoto, suuragal maaha. Qof kasta meeshuu joogo inuu dowlad ka noqdo waxuu raba uu ka sameeyo suuragal maaha. Jagboyntiga kan joogo, jagboyntigaas uu joogo wuxuu rabaa ka samaynayaa. Maanta wuxuu dhigaa bir, beri wuxuu dhigaa fuusto, maalinta kale wuxuu dhigaa taayar, maalin wuxuu dhigayaa bac, maalin wuxuu dhigayaa darin, maalinta kale muxuu dhigayaa? War waxuu jiraa system iyo nidaam uu jiraa. Jagboyntigan wax la dhigaa laysla ogyahay. Haddii kale ma ahan qofku wuxuu raba inuu iska dhiga maaha.
Jagboontiga ma rabo iska dhigaha maanta haddaan intaan baxa laamiga dhexdiisa aan jagboonti dhigo, sharcigay noqonaysaa, suuragal maaha. Waa in la isweydiiyaa yaa og jagboontigaana horta, yaa ku dhigo, yaa mas-uulkaa, in la isweydiiyo waa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa horey u sheegay in Shabaabkii ugu badnaa ay soo buuxdhaafiyeen magaalada Muqdisho.
Markaana urur siyaasadeedka Puntland ayaa madaxweynaha Deni waxay ku eedeeyeen inuu wado qorshe uu ku doonayo inuu kusii dheeraysto hogaanka maamulkaasi. Waxaa warkan inoo faahfaahinaysa Deeqa Maxamuud Maxamed.
War-saxaafadeed ka soo baxay qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee Puntland ayay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka inuu carqaladeynayo hanaanka geedi socodka doorashada maamulkaas, gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka. Xubnaha siyaasiyiinta hadlay ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta muran doorasho oo hareeya maamulka hogaanka haya iyo siyaasiyiinta. Wadaxaajoodyada ay horey u galeen labada dhinac ayay siyaasiyiintu sheegeen inuu ka baxay qodobadii lagu wada heshiiyey ee maamulkaas.
Kadib kulamo muddo qaato ay isugu yimaadeen toddoba urur siyaasadeed oo ku qabsoomay Garowe, waxay soo saareen 13 qodob oo ay arkayeen caqabado lama taabtaan ah oo geedi u socodka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, ayna muhiim tahay in la xaliyo si loo helo doorashooyin xor iyo xalaala, daah furan, isla markaana lagu kalsoonaan karo. Kadib waxay ururada siyaasaddu kulamo kala duwan la qaateen siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxweynaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee TEBEK, gudoomiyaha golaha wakiilada, daneeyayaasha doorashada, wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo dhammaantood aan kala hadalnay inay ka qayb qaataan xal u helidda qodobada caqabadda ku ah geedi socodka doorashooyinka. Ururada siyaasadda Puntland iyagoo dadaal ku bixinaya xal u helidda qodobada ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxay caawa ay taariikhdu tahay 18-ka Diseembar 2022 la kulmeen madaxweynaha Puntland. Haddaba kadib ururada siyaasadda waxay soo dhoweynayaan dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah ay Puntland yeelato aas-aaskii 1998. Waa markii ugu horreysay, waana tallaabo curinteeda iyo sababteeda ay leeyihiin ururada siyaasadda. Kulankoodii 29-kii Diseembar, 29-kii Noofembar iyo go'aamadii ka soo baxay, walow aan loo marin dhammaystirka waddadii sharciga ahayd. Ururada siyaasaddu waxay kulamo la yeesheen 8-dii Diseembar 2022 beesha caalamka, waxayna la wadaageen caqabadaha ku gadaaman dimuqraadiyadda Puntland iyo doorashada dalka. Beesha caalamku waxay garowshiye ka muujiyeen caqabadaha ku gudban doorashooyinka, waxayna qireen muhiimadda ay leeyihiin qodobadaas. Ururada siyaasaddu waxay u arkaan in guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee TEBEK inay yihiin kuwa aan dhexdhexaad ahayn oo ku milmay xukuumadda talada haysa, aanan lagu kalsoonaan karin, sida ka muuqata tallaabooyinkii ay qaadeen iyadoo xal laga gaarin qodobadii taagnaa.
Maamulka Puntland ayaa waday bilihii u dambeeyey doorasho la gaarsiinayo dhammaan deegaanada maamulkaas, taasoo ugu dambeyn lagu soo dooran doono hogaanka ugu sarreeya ee Puntland.
Markana haddii aan aadno dalkaasi Qatar, waxaa xalay lagu soo gabagabeeyey koobkii adduunka ee ka bilowday 21-kii bishii aynu kasoo gudubnay Nofembar, iyadoo gebi ahaanba xalay lasoo gabagabeeyey fiinaalka koobka adduunkana ay wada ciyaareen xulalka Faranse iyo xulka qaranka Argentiin, iyadoo Argentiin xalay ay ku guuleysatay koobka adduunka. Waxaa arintaasi la socday wariyaheena Axmed Dirir Nuur. Axmed.
Waa mahadsan tahay, Lule. Dabcan xalay ee finaalkii ama ciyaartii ugu dambeysay ee kama dambaystaheed ee kubadda cagta dunida ee dalka Qatar lagu qabtay ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana halkaasi isku wajahay labada awoodood ee Faransa iyo Argentiin oo isla soo gaaray ee ciyaarta kama dambeysta ah ee tartanka kubadda cagta dunida ee lagu qabanayo dalka Qatar. Ciyaar xiise lahayd oo aada u adkeyd ayaa dhex martay labada dhinac ee Argentiin iyo Faransa. Awood ayaa la isku sheegtay, waxaana ciyaarta ee haafkii hore ku awood roonaa kooxda Argentina, waxaadna mooday ama ay u muuqatay inay luntay ama ay lumeen xidigaha xulka Faransiisku. Waxa ayna Luley dabcan daqiiqadii 20aadba dhaliyey gool rigooraha uu Messi helay kadib markii ciyaaryahan ka tirsan xulka kubadda cagta ee Faransiiska oo qalad ku galay Waa uu qalad ku galay dabcan ninka la yihahdo Cusmaan Dembele, halkaas uu garsooruhu seerigii yeeriyey, kadibna uu rigoorahaasi u dhigay Lionel Messi. Messi ayaana rigoorahaasi ku hogaamiyey xulkiisa qaranka Argentiin, waxaana xigtay in Angel Di Maria uu dhaliyey goolkii labaad dabcan, halka goolkii saddexaadna Messi uu raacsaday 116 daqiiqo markii ciyaartu ahayd. Laakiin waxaa xusid mudan in waa haafkaamkii dambe ama qeybtii dambe ee ciyaarta saddex gool uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Xidiga da-da yar ee 23 jirka ah ayaa fursad helay rigooro ah, waxaana uu helay markaas dabcan saddexdaasi gool. Taasina waxay ka dhigneyd in 3-3 barbara ah lagu kala baxo, iyadoo mar dambe rigoore la isla aaday, waxaana rigoorahaasi guusha ee ku raacday jamaahiirta Messi. Waxayna ciyaartaasi dabcan ciyaar adag oo dhex martay labada dhinac 36 sano kadibna sidaas waxaa guusha ku qaatay markii saddexaad oo ay koobka adduunka ay hananayaan xulka Argentiin uu hogaaminayo Lionel Messi.
Aad iyo aad, Axmedo. Haddii aan sii raacsadana, waxaa jira xalay abaalmarino lagu bixiyo koobka adduunka kadib markuu soo gabagaboobay, iyadoo xidiga daayarka ee xulka qaranka Faransa ee lagu magacaabo Kylian Mbappe oo ku guuleystay xidiga gooldhalinta koobka adduunka, isagoo xidigan intii uu socdo koobka adduunka 2022 ee dalkaas Qatar xalay lagu soo gabagabeeyey uu dhaliyay 8 gool. Sidoo kale goolhayaha ugu fiican waxaa xalay ku guuleystay intuu koobka adduunka socday goolhayaha xulka qaranka Argentiin ee Emmanuel Martin, xidiga la yirahdo Martinez. Sidoo kale waxaa la bixiyey daayarka ugu fiican, iyadoo xidiga 23 jirka xulka qaranka Argentiin ee lagu magacaabo Enzo Fernandes uu xalay ku guuleystay. Ciyaaryahankii ugu fiicnaa intuu socday koobka adduunka ee dalkaas Qatarna waxaa xalay ku guuleystay Lionel Messi, kaasoo gebi ahaanba xalay koobka Argentiin ee ku qaadatayba koobkii adduunka. Haddii aan halkaasi kaga soo tallaabno wararkii koobka adduunka, markana akhbaaraadka dibadda ayaan aadi doonaa. Ee diblomaasiga Mareykanka ah ee rugcadaaga ee lagu magacaabay Henry Kissinger ayaa wuxuu sheegay inay soo dhowaatay xilligii la geli lahaa wadahadalo nabadeed oo lagu soo afjaro xiisada ka taagan dalkaasi Ukraine, si hoos loogu dhigo halista inuu qarxo dagaal kale oo caalami ah. Hase ahaatee, xukuumadda Kiev ayaa waxay ku gacan seertay faallada uu bixiyey diblomaasigan Mareykanka ah, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay mid lagu raaligelinayo cidda gardarada wadda, iyagaoo sheegay inaysan jirin wax heshiis lagu wareejinayo dhulkooda. Ugu dambeyntiina, 11 qof ayaa ku dhaawacantay doonay saarnaayeen dalka Myanmar. Sarkaalka ammaanka uga hadlay ayaa wuxuu sheegay wakaalada France Press oo u sheegay in 11 qof ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay doonay saarnaayeen oo u socotay dhankaasi Myanmar, iyadoo maaragtay doontaasi ee webiyaasha dalkaasi Myanmar ay dhex socotay magaalada dhaqaalaha ee dalkaasi Myanmar ee lagu magacaabo Rangoon. Sarkaalkaasi ayaa wuxuu sheegay inay bilaabeen baaritaan waxyaabihii sababay qaraxaasi inuu qabsado rakaabkaasi. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa, dhegeystayaal.